Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdan ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo maanta markale laga laayay saraakiil iyo askar, dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan tirada askarta ay sheegeen ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmay iyo xaaladda ay ku jiraan ciidanka Israa'iil ee laga soo sheegayo in walaac fara badan uu jiro. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan dagaalada dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Xisbullah oo la sheegay in ay dooratay hogaamiye cusub oo bedeli doona hogaamiyahoodii hore, Xasan Nasrullah. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa hogaamiyaha cusub xaaladda hadda taagan? Israa'iil mase beegsan doontaa mar kale? Iyadana wixii laga qoray barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa diyaarado daroona oo saddex xaba ah oo muddo 2 saacadood iyo bar ah wareeriyey hawada Israa'iil. Xaggee ka yimaadeen? Israa'iil way ku wareertay. Haddaba waxaan idin hayaa tafaasiir ku saabsan diyaaradaha darooniska sida ay hawada Israa'iil ugu raaxaysteen. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray tiro askara oo dhimatay oo ay saraakiil ku jiraan iyo kuwa dhaawacmay. Laba warbixin oo kala duwan oo muhiim ah ayaa goordhow askarta Israa'iil ka soo baxday. Haddaba aan idin tuso warbixinta koowaad ee soo saareen. Telefishinka Al-Jazeera ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen afar ka tirsan milatarigooda oo ay ku jiraan saraakiil magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya ee ku taala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba ciidankan ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen ciidamada halkaas ka dagaalamaya. Magaalada sidoo kale waxay la kulantay duqeymo dhinaca cirka ah, iyada oo tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo oo Falastiiniyiinta ah oo la sheegayo inay gaarayaan 115 weerarada halkaas lagu qaaday. Haddaba dhanka Israa'iil waxa ay sheegeen magacyada askarta iyo saraakiisha halkaas ku dhintay. Waxay sheegeen inuu ka mid ahaa nin la yidhaahdo John Crane oo 22 jir ah, Raqfaan Nasiim Mitaal kaasoo la sheegay inuu ahaa 20 jir, Afiif Jalbooc oo ahaa 21 jir, iyo Naacoof Jabnuuf oo ahaa 22 jir. Dhammaan ciidanka la dilay wax ay ka tirsanaayeen guutada 888, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii halkaa ka dhacay. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in askarta dhaawac ahaan qaarkood loo qaaday, markii dambena ay dhinteen iyadoo ay ku jiraan saraakiil. Marka waxaa meesha kaaga cad in uu labada dhinacba dagaal qaraar uu ka socdo. Waxyaalaha la yaab kale oo laga diiwaangeliyey Jabaaliya aad ayay argagax u tahay. Warbixinada Jabaaliya ka imaanaya wax bilaadan u adkeysan kara maaha. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xisbullah waxay sheegeen inay doorteen hogaamiye cusub tan iyo markii uu halkaa ka baxay hogaamiyahoodii hore ee Xasan Nasrullah oo Israa'iiliyiintu ay duqeyn dhinaca cirka ay ku dileen. Tan iyo muddadaas Israa'iil waxay ugaarsanaysay ciddii loo maleeyay inay beddelayso ninkaas. Hadda waxaa loo keenay nin Xasan Nasrullah ku-xigeen u ahaan jiray. Naciim Qaasim ayaa la yidhaahdaa. Waa 71 sano jir. 1991-kii ayuu Xisbullaahi wuxuu ka noqday hogaamiye ku-xigeen. Ilaa iyo waagaas ilaa iyo hadda Xisbullah ayuu ku dhex jiraa. Odaygu oday caadiya maa, 71 sano jir ayuu jiraa. Waxaan ka baqaya ma lahan ayuu dhahay. Weliba waa ninka saddex jeer hadlay tan iyo markii la dilay Xasan Nasrullah, oo weliba khudbad jeediyey oo dadka la hadlay. Jaa Israa'iil hanjabaad ayay ku bilowday. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray. Al-Jazeera waxa ay leedahay Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay doorteen ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga.
Isaga oo bedelaya Xasan Nasrullaahigii la dilay oo weerar dhinaca cirka ee Israa'iil ay ku dishay markii ay ku bartilmaansatay nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan 27-kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, halkaasoo markaas hogaamiyaha lagu dilay. Haddaba bayaan rasmiya oo maanta Xisbullah ay saxaafadda ay la wadaageen maanta waxa ay ku sheegeen in mabaadi'dooda xisbiga iyo ahdaaftiisaba uu sii wadi doono hogaamiyahaas 71 sano jirka. 1991-kii ayaa waxaa la sheegay in xoghayaha ku-xigeenka ee Xisbullah uu soo qabtay mas-uuliyaddaas, muddana uu la soo shaqaynayay Sheekh Xasan Nasrullah, uuna yahay nin wax badan ka yaqaana hanaanka ay Xisbullah u dhisan tahay iyo nidaamkeeda. Falanqayaashii dhowr arrin ayay ka yidhaahdeen. Waxay dhaheen waa ninkii u argudi lahaa Xasan Nasrullah oo difaaci lahaa. Weliba dadka qaar waxa ay qabaan isku dubaridkan iyo nidaamkan iyo niyad dhiskan iyo khudbadihii uu jeediyey iyo hadaladii ayaa Xisbullah isu keenay ayaa la leeyahay. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaba aan idin tuso saaka wixii dhacay oo sheeko la yaab laga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadolu oo kasoo baxda waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay Israa'iil 3 diyaaradood oo daroon ah oo qaarna laga soo riday Yemen, qaarna laga soo riday Lubnaan ayaa weerariyey. Haddaba waxaa la sheegayaa mid ka mid a inay ka hortageen oo ay soo rideen, halka kuwa kale aan la garanayn meeshii ay aadeen, sida ay war-saxaafadeed ee ciidanka Israa'iil ay soo saareen ay ku sheegeen. Sheekadu marka halkaas ayay ka wareersan tahay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dhibaatadaas ayaa haysata, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu way degan tahay. Dhan kale Xisbullah warar ayaa soo dhacay ayaa leeyahay hadda waxay weerar ku qaadeen ciidamo is uruursanaya, kuwaasna eber ayay ka dhigeen. Meel taag ayay u saaran yihiin, meel kaley saaran yihiin oo way arkaan markay soo urursadaanba eber ayay ka dhigayaan. Wararka dhan u fiirsada, wararka ka imaanaya dhanka xuduudda Lubnaan ee Xisbullah waxaan ku aragnaa is uruursi iyagoo ku jira Yuhuuddii ciidankoodii oo saa isku soo uruursanaya ayay Xisbullah duqaysaa. Barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheer gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, Facebook-gana follow soo dhe si ay mar walba barnaamijyadeena kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana ama message-ka fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.